Soo degay luqa alcarabiya. Luqada carbeedna waxay rabtaa in la fahmo oo la qaato, laanna jiilkeena wax baranaya waa jiil Soomaaliya. Marka waxaan u talagalnay, saad ku arkayseen ciyaalka bandhigooda waxaa ka mid ahaa inay sheegina ku akhriyaan luqa alcarabiya, haddana ay ku tarjumaan afkooda maaragtay ay ku dhasheen. Muhiimadda oo loola jeedo xambaarka kitaabka Qur'aanka iyo sunnada Nabiga calayhi salaatu wasalaam, taasoo ka turjumayso inay noqdaan jiilkii berri haddii la gaaro ummaddan anfici lahaa, diintooda u qaadi lahaa inay noqdaan ay ka turjumayso. Marka insha Allahu tacaala waxyaalaha aan madrasada u bedelana waxaa ka mid ah in lagu akriyo kutub, saad maqlayseen oo arkayseen axaadiistii, kutubta tafsiirka ah, kutaabaha maaragtay aad loo akrinaya waa maqlayseen, in markaa ay kutub mutuun ah iyo tafsiirka Qur'aanka inaan xoogga saarno, iyo luqadii Qur'aanka uu ku soo dego Carabiyada ah inaan xoogga saarno aan ugu talagalnay. Muddada yar iyo bilaha yar ee ardayda maaragtay ay wax baranayeen inay soo saaraan wixii ay baranayeen, waalidiinta, mas-uuliyiinta, dhalinyarada, odayaasha, culummada, ummadda maaragtay inteeda kala duwan inay nala aragto oo ayagana ay nasaxaan, ila dad culamo ah iyo duqeyda ku jira garanayiin wixii aan ka dhacnay ay nasaxaan, annagana aan ummadda u horseedno si ay beri ku noqdaan jiilka ummadda ayada badbaadin lahaa una horseedi lahaa diintooda insha Allahu tacaala. Intaa markaan kaga baxo ciyaalka iyo waxbarashada, waa aragtaa madarasada waxaa joogaan macallimiin u soo hureen oo maaragtay waktigooda iyo in ay maaragtay ciyaalka Islaamka ay gaarsiiyaan wixii ay barteen. Jazaahum Allahu khayr. Macallimiintaas oo akhriskooda soo dhameeyeen, alxamdulilah, u dhexeeyaan doctooro ama doctor waxa dhahdo ilaa laga soo hooseeyo sanawiga, intaa iskugu dhexeeyaan, isku dhex yaalaan baa waxay u hureen waqti ay ciyaalka ayaka ay ku soo saaraan ayna wax ku baraan. Marka waxaan ka codsanaynaa mujtamacan islaamiga ah inaan usoo jeesanno waxbarashada kitaabka Ilaah subxaana wa tacaala iyo sunnada Nabiga calayhi salaatu wasalaam, inaan usoo jeesanno inaan ciyaalkeena aan barno, ku barbaarino tarbiya Islaam ah iyo diin Islaam inaan ku barbaarino. Oo maqlayseen ilmihii hadda arkayseen, haddii sidoo kale loo barbaariyo, berri ummaddana way anfacay, adigana ku anfacay. Canugan haddaa rabto inuu baari kuu noqdo oo adigu ku adeeco, marka koowaad waa inaad Rabbigiisa ku xirto oo Ilaah subxaana wa tacaala maaragtay aad ku xirto. Marka canuga uu barto kitaabka Qur'aanka iyo sunnada Nabiga calayhi salaatu salaam baa wuxuu ogaanayaa xuquuqda uu ku leeyahay waalidka. Waxaa kaloo uu ogaanayaa haddii caasi uu noqdo waxa ku imaanayo iyo dhibaatada maaragta ku dhacayso iyo naarta uu galayo ogaanaya. Saa awgeed waxay qasab ku noqonaysaa waalidkii dhalay inuu baari u noqdo. Marka canugaada markaa waa inaad ku barbaariso in uu barto diinta Islaamka, maxaa yeele ummaddana waa anfici, adigana wuu ku anfici, naftiisana wuu is anfici. Markaasuu canuga wuxuu noqonayaa canug manfaco leh oo Islaamka maaragta usoo jeeda noqonaya insha Allah. Marka waalidiinta waxaan ka codsanaynaa inay usoo jeestaan oo ciyaalkooda waxbarashada usoo jeestaan, nala qaataan yaan maaragta ka codsanaynaa insha Allah. Marka anig inaasaan kusoo gabagabeen, waxaana ku khatimayaa inaan usoo jeesano waxbarashada. Waa arkaan madarasada Alfaaruq say isku bedeshay.